Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo bishu ay tahay 8 oo ay Khamiis tahay, bisha 8aad 2019, shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa qabsoomay. Waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Arrimo dhowra ayaa shirka looga hadlay. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa dowladda iyo shacabkaba uga mahad celiyey doorkii iyo sidii isku duubnida lahaa ay uga qayb qaateen toddobaadka Puntland iyo xuska 1da Agost, sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay Puntland. Madaxweynuhu waxa uu shacabka uu sheegay iyo dowladduba inay muujiyeen isku duubni, waxaana uu dhammaan cid kasta oo door ku lahayd iyo guddiyadii shaqeeyey uga mahad celiyey kaalintii muhiimka ahayd ee taariikhiga ahayd ay ka qayb qaateen xuska taariikhiga ah. Golaha ayaa markii hore waxa uu kulankiisa ku bilaabay dibufuurin uu ku fiiriyey qodobadii ka soo baxay shirkii hore ee golaha wasiirada, waxyaabaha ka qabsoomay iyo waxyaabaha aan qabsoomin. Waxaa kadibna loo gudbay in warbixin laga dhagaysto guddi hoosaadka tayeynta adeegyada bulshada iyo kaabayaasha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda. Waxaana guddida ay soo gudbisay qorshayaasha u qabsoomay, gaar ahaan shirarkii ay yeesheen, waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo ajandaha ay samaysteen. Kadibna waxa ay sidoo kale ay golaha la wadaageen xog kooban oo ku saabsan caqabadaha, qorshayaasha iyo tala soo jeedinta wasaaradaha guddidaasi ay ku midaysan yihiin. Intaasi kadib, golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxaa la hor keenay xeerka maalgashiga oo isagana loo diyaarinayo in la dhammaystiro ka hor intaan la gaarin shirka maalgashiga oo qorshuhu yahay in la qabto 15-ka ilaa 17-ka bisha Sebtembar ee soo socota. Waxaana laysla gartay in xeerkaasi oo dhammaystiran dib golaha loogu soo celiyo kulamada dambe, lagana faa'iidaysto fursadda la haysto kahor intaan shirku dhicin si xeerkaasi loo dhammaystiro. Golaha waxa ay wasaaradda maaliyaddu usoo gudbisay soo jeedin ku saabsan wax ka bedel lagu sameeyo cashuurta dakhliga shaqaalaha aan dawliga ahayn ee ka howlgala Puntland. Waxaana golahu ay dood kadib ay ansixiyeen oo isku raaceen in wax ka bedel lagu sameeyo cashuurta laga qaado shaqaalaha aan dawliga ahayn ee ka howlgala Puntland. Shirku waxa uu ahaa mid intiisa badan xooga sidoo kale lagu saaray sidii dhalinyarada fursad shaqo loogu samayn lahaa, oo aada looga dooday shaqo abuurka iyo in dhalinyaradu ay helaan aqoon xirfad ay ku bartaan, xirfadaas ay ku shaqaystaan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa faray dhammaan golayaasha in kala duwan ee dowladdu in ay door muhiima ay ka qaataan sidii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha loogala shaqayn lahaa in dhalinyarada kor loo qaado, shaqo abuur ay dhalinyaradu helaan, taasi oo qayb ka qaadanaysa in dhalinyaradu ay horumar fiican ay nolosha ka gaaraan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.